Wanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku eegi doono arrintii la yaabka lahayd ee ku saabsanayd dilkii Axmed Nuur oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo 16 jir ah oo markaa isagoo cumro u socdo lagu dilay magaalada Milton Keynes, taas oo aanu barnaamij weyn ka diyaarinay, hooyadii iyo walaalihiina aanu ku waraysanay. Waxaanu sugaynay inta maxkamaddu go'aan ay ka qaadanayso. Maxkamaddii ayaa go'aan qaadatay. Meeshii la rabay waalidku uu lahaan idhaahdee ninkan Axmed Nuur inuu dil bareera uu ola kacay, maxkamaddii ayaa waxay xukuntay inuusan dilkaanu dil bareera ahayn, waxa loo yaqaano manslaughter uu yahay, oo ah markaa midkaa ka yar dil ah, laakiin dil ka yar oo aan ula kac ahayn. Waa siday maxkamaddu hadalka u dhigtay. Arrintaas ayay hooyadii iyo walaalihii aad iyo aad ugaga xumaadeen kana biyadiideen, waxayna aaminsan yihiin cadaalad darro in lagula kacay. Hooyadii Qorsho Maxamed ayaa haatan Milton Keynes oo deegaanka lagu tagnay hadda ka hor ah khadka kaga jirta oo xaaladdu siday u dhacday aan wax ka weydiin doono. Waxaan idinkaga digaynaa ciyaal yar inaysan mawduucan dhegeysanin, maxaa yeelay sidii wax u dhaceen iyo xaaladdu meeshay marayso ayay ka warramaysaa iyo maxkamadda wixii lagu soo bandhigay. Qorshe, mar labaad waa kaaga tacsiinaya Axmed Nuur wixii ku dhacay. Ilaahay bedel khayr qabaa ku siiya adiga iyo labada gabdhood ee yarkaaba. Soo dhowow.
Waa mahadsantaha Cabdi Xaafid, walaala, aad baan kuu salaamaya adigana.
Waa hagaag.
Waana dhowaha.
Waa hagaag, waa kaaga mahad celinaa.
Waa maqashaa soo?
Si fiican baan kuu maqlaa, haa. In aan naga ogolaatay inaanu wax kaa weydiino iyadoo weli xaaladdu ay aad cusub tahay, xanuun fara badan aad dareemaysaan. 9-kii bishaan oo ahaa jamciyii lasoo dhaafay ayaa maxkamaddu xukunkan iyo go'aankan ay gaadhay, inkastoo aan weli la sheeginin inta sano lagu xukumayo, balse lagu xukumay in uu ninka Axmed Nuurna uu dilay, isla mar ahaantaasna midi uu watay, laakiin dilku uusan ahayn mid olakaca, kaas oo hoos u dhigaya qofkan inta la xiri karo meesha xabsi daa'im lagu xukumi lahaa ee lagu xukumaya. Maalintaa maxaa maxkamadda ka dhacay, Qorshe, aad noo sheegi kartaa adoo mahadsan?
Cabdi Xaafid, runtii nasiib darro weyn baa ka dhacday 9-kii bishii sagaalaad 2022gii. Annaga waxaan ku soconnay qad ah murder charge in ninkan la siiyo iyo hubkii uu soo qaatay oo maaragtay mididii. Labadaas charge baan sugaynay, in weapon, possession of weapon iyo murder of maaragtay Axmed Nuur baan sugaynay. Maxkamaddii siday u socotay labadii wiigoo u dambeysay ayaa waxaa jira indictment waxa la yiraahdo oo jury bundleka maarata pagekiisa koowaad oo inta sentenceyadu verdictiga inta noocuu noqon karo. Labadii wiigoo u dambeysa waxaa lagu soo daray in manslaughter na baa lagu soo daray meeshii ay awal ahayd murder iyo maaragtay carrying possession of knife, best possession of weapon. Marka halkaas macnaa nasiib daraa ka soo baxday.
Waxaan jecelahay marka hore inaan kula wadaago adigii daawadayaashaba, aan kaaga tacsiino aan idhaaha mar labaad dhibaatadaas dhacday iyo tan kaloo haatan aad ka cabanaysidba ah arrinta ku saabsan in ninkii Justice lagu magacaabo. Daawadayaal, ninkan sawirkiisa laftigiisa ayay maxkamaddu baahisay. Markii hore amaanaan baahin karaynin, maxaa yeelay kiis baa socday, laakiin haatan xukun baa dhacay. Ninka inuu Axmed Nuur dilay maxkamaddu ay caddaysay oo ninkan weeyaan. Ninkaasoo maa, walaal?
Aa walaalo macaan, waa ninkaas weeye.
Waa u imaan doonaa.
Qof aan ku aqoonin ha ku dila, waa nasiib dar.
Nasiib daro. Waa u imaan doonaa kaas iyo say wax u dhaceen dib baan uga imaan doonaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo dareenkiisa xambaarsan oo ii Soomaaliyeed wiilkii keliya ay dunida ka dhashay in sidaa loo dilay. Xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaa, maana soo qiyaasi karnaa. Arrintan waxaa aad ugaga hadlay oo kula shaqeeyey Senior Investigator Officer Detective Chief Inspector of Major Crime Unit Stuart Blake. Qoraal ninkaa laga qoray waxa uu sheegay inuu Axmed Nuur ahaa, qoraal asaga kasoo xigtay waxa uu sheegay saxaafadda uu sheegay maxkamaddaba inuu ahaa xidig si gardaraa loo dilay.
Aadna wuxuu uga xun yahay dhibaatada reerkiina soo gaadhay. Sidee bay idinla shaqeeyeen ayagu?
Wallaahi, markii ugu horreysay uu caseka uu dhacay, sidii ay u howlgaleen aad bay u qurxanayd, sababtoo ah informationka, macluumaadka ay heleen iyo maaragtay siday meesha wax oga dhaceen, warkii ay heleen ayaa booliska iyo communityga encouragement fiican siisay. Marka si fiican bay caseka at the beginningkii gacanta ugu qabteen, laakiin de markii dambe, maadaama dad communityga ah ay kasoo dhex muuqdeen oo badan, maaragtay, waxay isku dayeen de calaashaan adinkaa communitygiinii baa meesha ka muuqdee, runta soo hela oo kale, communitygii soo waraysto, runta ka keena, sheeko ahaa micnaha na garab socotay.
Waayahay, marka ay leeyihiin communitygiina ayaa xaaladan wax ka ogaaye ee xog ka keena, maxaa laga wadaa? Na fahansiin.
Macnaha waxaa laga wadaa Axmed Nuur wuxuu la socday oo meesha keenay wiil iskuulka kala yimid. Meeshana waxaa yimid wiilal kale oo ka waaweyn oo Soomaali ah oo Axmed Nuur uusan raacinin, laakiin wiilkaas uu saaxiib la ahaa iyo wiilal kale oo ajaanib ah. Marka mididii iyo wixii dhacahayay iyo ninka ayagaa yaqaanay, ninkana ayagaa wada hadlay. Midida markay dhacaysana Axmed Nuur way wada daawanayeen. Marka intii aan Soomaali ahayn baa witness isqortay oo si ay uga dheeraadaan in maaragtay ayagu caseka lug ku yeeshaan, oo waxay claim gareeyeen inay Axmed Nuur saaxiibadiis ahaayeen, mana ahayn Axmed Nuur saaxiibadii. Intii Soomaalida ahaydna waa carareen oo macnaha witnessna waa diideen.
Marka dadkii markhaatiga furay oo kala duwanaa, inkastoo booliisku ay markii hore ay ka diideen, laakiin markii dambe ay ku guulaysteen inay markhaati furaan, kulligood waa ajnabi weeyaan?
Wiilka keliya oo iskuulka ka keenay Axmed iyo hal wiil oo statementi la akhriyey oonan meesha imaan, laakiin statement ahaan looga qoray hadalladiisa basaa wax Soomaali ah meesha laga yeeriyey. Laakiin ugu yaraan 30 qof oo witness ahaa isqortay oo wax cid kasta leh. Laakiin kuwii markaas meesha taagnaa oo Soomaalida la taagnaa kulligood witness waa isu qoreen ayagoo markaas dhahaya Axmed Nuur saaxiibkeen buu ahaa. Xaqiiqdana ma ahayn Axmed Nuur saaxiibkood.
Waxaad aaminsan tahay, saad horeyna noogu sheegtay mar dhawada telefonka wada hadlaynayna, in dhalinyarada Soomaalida ay lug ku lahaayeen in Axmed Nuur uu meesha maalinta lagu dilo?
Haa, sababtoo ah hadda lafa abeesa ayagaa la isku jebiyaabaa meesha taalla. Ninkan maanta manslaughter wuxuu u qaadanayaa waxay tahay markii la fiiriyey qaabka, horta ninkan ma haysto wax uu isku difaaco oo maanta ka badbaadin karta inuusan Axmed Nuur dilin, ma haysto. Waxa weeye saddex surwaal buu iska dulqabay. Wuxuu mididii saddexdii surwaal wuxuu siibay midkii markaas uu qabay Axmed Nuur uu dilahayay. Dharkii uu qabay oo dhan wuu qariyay oo evidencegii oo dhan wuu tirtiray. Mididii uu Axmed Nuur ku dilay wuu qariyey. Waxa keliya oo defensigiisa uu ku difaacay waxay ahayd agekiisa iyo, maxaan ku idhaha, previous maaragtay conviction inuusan haysanin, ma fahamtay? Laakiin waxaa meesha la keenay inuu ahaa on bail inuu ku joogay, knife carrier inuu hore u ahaan jiray, iyo inuu involvement uu ahaa murder linki hore. Intaas ba uu haystay. Laakiin waxay dhaheen continuous against maaragtay conviction previous maaragtay continuous against him ma ahaynay dhaheen. Laakiin waxaa lagu caddeeyey inuu knife carrier ahaa, inuu maaragtay murder linki before hore inuu u haystay. Waxaa kaloo wax kale uu haystay uu maanta ku badbaadi kara dilka Axmed Nuur ooga badbaadi kara ma jirto. Ninkaas murderan lagu xukuma wuu ku caddaa caseka A to Z. Wuxuuna isaga oon qof maaragtay attackayna aysan jirin, qof attackayna isaga oon jirin buu ku talagal midida usoo qaatay. Marka way uu ku noqon karo manslaughter meesha kama muuqanin maskaxda maxkamadda.
Marka cadaalad darro ayaad ka tabanaysaan nidaamka cadaaladda ee Ingiriiska.
Hagaag, daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan Brit Somali TV.
Si fiican. Cadaalad daraan jir annagoo markii hore Axmed Nuur dhimashadiisii ee xanuun nagu ahayd, qaabka Axmed Nuur meesha
Wado.
Waa ma ay maqashaa soomaa, Cabdi Xaafid?
Si fiican baa kuu maqlaa, haa.
Cadaalad daraan tirsanaynaa, because cadaalad darrada aan tirsanaayo waxaa waaye wiilkayga oon ilmaha maaragtay ama ha wiilkayga oon ilmaha wareega ama ilmaha wiilasha ku xiran aan ahayn, qaabka meeshaas lagu geeyey. Sababtoo wiilkayga qaab baa meeshaas lagu geeyey. Kaamirada waxay ku tusaysaa wiilkayga meesha inuu joogaba xataa interest inuu ku ahayn, different buu ka yahay ilmaha meesha joogoo dhan. Oo meesha waxaa ka cad Axmed Nuur qofna inuusan la taagnayn, qofna la hadlaynin. Meesha uu joogana macnaha dadka kale isku group iyo saaxiibo ay yihiin, dad iska warqaba ay yihiin. Haddana asagii oo dhintay oo dhimashadiisii aan shocked ku ahay, sidee Axmed Nuur meeshaas ugu dhiman karaa ama loogu dili karaa, ayaa waxaa iigu darsoontay in maanta cadaalad darro dhacdo oo la yiraahdo ninkii Axmed Nuur dilay manslaughter, oo caddahay uu ka daba tegahayo oo midida intuu wiilka isagoonan aqooninin, dagaal dhex marin, wada hadal wada yeelanin, uu ka daba tegahayo oo midida uu kala daba tegahayo oo ilaa dhabarka uu ka gelinahayo wadnaha.
Aadaan u xumahay. Waa gartay. Waa maxay tallaabada kale ee haatan? Sorry walaash. Waa maxay tallaabada labaad oo aad doonaysaan hadda ama ku habboon isleedahay hala qaado, hadday ahaan lahayd in appeal aad samaysataan ama racfaan iyo qeybta ay ka qaadan karaan? Soomaali fara badan baa ka shaqaysa waxyaalahan legalka, shuruucda si fiican u taqaana. Maxaad isleedahay waa la samayn karaa?
Wallaahi laba arrinba waa leeyahay. Haddii ay jiraan wax maaragtay community leader influencer ah oo arrimahan bulshada ama maaragtay xagga sharciga wax ka yaqaano, waxaan ka baryahayaa inayna caawiyaan oo arrintan Axmed Nuur ay soo faragashaan oo wixii sharciga uu yahay ay naga caawiyaan. Communityga aan deganahay magaaladana ayagana awareness ayaan u dirahayaa. Axmed Nuur wuxuu ahaa ilmo laga yaqaano magaalada. Maxkamadda horteeda waxaa laga caddeeyey ilmo salaada fajar xataa subaxii ku tukada masaajidka inuu yahay, oo unusual ay tahay baa layidhi inay dhacdo. Maalintaas uu dhimanayo jimcaha ma ahane, jimcayaashii oo kale waxaa laga caddeeyey ilmo masaajid ku jiro Friday prayer imaada inuu ahaa, maalintaasna uusan samaynin normally wuxuu samayn jiray. Marka haddii Axmed Nuur sidaan loo dilay, communityga ilmo badan oo ay korsanahayaan oo Axmed Nuur oo kale ah ayaa waddadan ku dhimanahayo. Marka inaan arrinta communitygana isaga nimaano oo arrintan indho fiican loo yeesho oo loo midoobo, oo Axmed Nuur hadduu baxay cunug dambe oo Soomaaliya sidaan uusan ku bixinin. Qolyaha sharciyada maaragtay, markaan tanka koowaad usoo noqdana, haddii ay jiraan qolyo criminal maaragtay, systemka wax ka yaqaana hadday jiraan, inayna caawiyaan oo maaragtay wixii ay nagu caawin karaan ay nagu caawiyaan baan rajaynayaa, oo ay noo soo baxaan oo nala soo xiriiraan si aan uga qaadano ninkaas, at least si uusan xataa uu maaragtay xaqii Axmed Nuur kolleyba looga soo dhiciyo, uu behind bar u noqdo ninkaa.
Waayahay, ninkan magaciisa Justin la yiraahdo, Justice la yiraahdo, isaga laftigiisu maxkamadda markuu hadlay meesha ayaad joogteen, hadalladiisii ma muujiyey wax inuu ka xun yahay dhibaatadii dhacday iyo siday wax u dhaceen ah, mise ma uusan muujinin?
Walaahi ninkaas wuxuu yiri Axmed Nuur ani ma aqoon buu yiri. Maxaan ku iraahdaa, dee muujintiisa micnaha nin somehow proud ahna wuu iska dhigaayay, somehowna dee in sidan hadda uu xukunka loogu xukumo loo qafifina sympathyba wuxuu ka diyaarsanayay juryga iyo maaragtay. Laakiin nin naxariis iyo jixin jixlah ma ahayna, nin Bibleka saas u haysto oo Bibleka 24-ka saac haysta oo markuu qol saas maaragtay juryga u dhahayuu ahaa. Marka oo sympathy ka raadsanahaya.
Wax naxariisa runtii ma uusan noo muujin, laakiin wuxuu sheegay Axmed Nuur inuusan aqooninin.
Halkaa igu yarahay qorshay. Waxaa jira, daawadayaal, oo kale reportka booliisku ay qoreen iyo maxkamaddu waxyaalaha ay qortay iyo warbaahintu aad arrintan u hadal haysa oo familiga laftigooda ay waraysi siiyeen ayaa lagu sheegay, sida ay Qorshe hooyadu ay sheegayso, inuusan Axmed Nuur uusan ahayn dhalinyarada qalqaaliga ama suuqa ku jirtay ama gangska ku jiray ama maandooriyaha iibiya inuusan ahayn, bal uu ahaa nin dhalinyaro ahan booliiskuna aysan garanaynin, recordkoodana aan ku jirinin ayuu ahaa. Taas oo waxa ay hooyadu noo sheegtay hadda ka hor iyo reportka laga soo qorayba ay iskeenayaan meesha mararka qaarkood ay dhacdo in ciyaalka Soomaalida in yaroo ka mida, kulligood ma ahan, markaas booliisku ay yaqaanaan amase dadka gangska ku jira ama haadaan ama saaxiibka la ah, sidaas awgeedna booliisku yaqaanaan. Macnaheedu maaha qof kastoo booliisku yaqaano inuu dambiile yahay, laakiin waxaan ka wadnaa ninkan maba aysan garanaynin, recordkooda soo marinin, ilmaha yar ayuu ahaa 16-ka sano jiray. Qorsha, arrinta ku saabsan Soomaalida arrimaha criminalka la shaqaysa, groupyo waxaa jira magaalada London jooga iyo gobolladaba. Waxaan kaa ballan qaadi karaa anugu shaqsi ahaan, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan dadkaas la hadlo, wax allaale iyo waxay qaban karaan oo xogana aysan kaa hadranin iyo aqoon iyo khibrad ay leeyihin, haddii Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, ninkan wey ninka dilay Axmed Nuur oo 16 jir ahaa, A level sameynayey, hooyadii keligii wiil ay ka dhashay. Ninkaa odaygaa weeyaan, waa 18 jir weeye, magaalada la deganaa. Midida aad maaragtay aan idiin tilmaanay ayuuna wadnaha ka geliyey. Waa ka xunnahay in aan kusoo celiyo sawirkiisa hooyadii la fadhida, laakiin inaan ogaano qofka uu yahay waxa weeye waa biyo kama dhibcaan. Axmed Nuur yar ninkaa yar ayuu ahaa. Muuqaalkiisii hore kan ka horreeyay ayaan idiin soo gudbinay. Haddaadan daawan, haatan halkan ayaan kusoo saaranaa, daawo. Dib waxaan ugu noqonayaa Qorshe. Qorshe, mar kale soo dhawow. Ereygaaga u dambeeya waa maxay? Adoo raali, maxaad kula dardaarmaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka walwalaya?
Maxaa tiri, Abu Cabdixaafid?
Maxaad kula dardaarmaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed? Wado.
Ilaah baa horta wax dhowra oo Ilaah subxaana watacaala horta wax dhowra. Axmed Nuur intii qof bini aadana la ilaaliyo oo ilmo si wanaag loo koriyo waa loo koriyay Axmed Nuur. Run ahaantii ilmo aad u fiican oo isagan akhlaaq iyo islaamnimo iyo maaragtay sharaf lehna wuu ahaa, laakiin waxaa ka hiiliyay Axmed Nuur oo halkaas geeyo, ninkaas u geeyo, waa ilmo Soomaaliyeed waaye. Marka waddanka aad joogto markuu ku arko kaagi fiicnaa oo nadiifta ahaa oo korhaya oo waxbaranahaya oo communityga akhlaaqda ku leh, ku Soomaali ah oo suuqa ku jiro, markuu cadow u keeno, macnaa sharcigu waxa uu kaaga leexanahayo waxa weeye because wuxuu rabaa kan tuugaa inuu qabto, tuugaagii baa keenay maaragtay qofkaagii fiicnaa. Marka carruurtan horta Allaha noo xafdiyo wixii islaan oo maaragtay carruur qurbahan ku haysta. Arrintaana aad iyo aad waxaan dhihi lahaa communityga inay uga fekeraan oo maaragtay wiilasha Soomaalida ah awareness la siiyo oon saaxiibtinimada iyo dadka maaragtay saaxiibaan ahayna keen iyo meesha uu kuu wado cunuga uu u wado in laga, inkastoo Axmed Nuur aan awarenesskaas uu haystay, laakiin waxaa waaye qadarkaa kaxeeyey maalintaas, qadarkaa meesha geeyey. Marka kolleyba ani waalidiinta waxaan dhihi lahaa hala isaga yimaada arrimahan oo fiiro gaar ah ha loo yeesho oo ilmahana, ilmayaasha walaalahood ah oo gacan gelinaya, cadowga u gacan gelinaya, ha laga wacyigeliyo, sababtoo ah isaga berri markii la qabto, crimeka lagu qabto, waxaa lagu xiraayaa 35 sanaa lagu xiraaya. Markii walaalkiis ninka u geeyay uu dilina, saana manslaughter loogu xiraayaa. Cunug kasta oo Soomaaliya oo minor dembi ah gala 35 sano iyo 40 sano kama soo jeesta xabsiyada. Waxaan waxba ahayna midig haddii cunug Soomaaliya maanta lagu qabto, 10 sano iyo 15 sanaa la xukumaya iyo 5 sano iyo haye. Markii naf bright young child ah la qaadana, qofkii dilay 5 sano kadib bannaan ku maraya. Annagaana waxaas isugu wacan. Ninkaas maanta Axmed Nuur ma arkeen haddaana maaragta Soomaali ka shaqayn.
Daawadayaal, manslaughter marka dadka lagu xukumo, 2 sano ilaa 10 sano ayuu qofkaasu xabsi ku jiraa sida sharciga Ingiriiska u taala.
Waana nidaamka waddankan u yaalla meesha. Haddii ay tahay arrintu dil ula kaca ay tahay, markaa dadka in badan lagu xukumo life sentence oo kale noloshooda dhan, inkastoo mararka qaarkood kuwaas laftigooda faragelin cadaaladda ay ku samayso oo waxyaalo badan la eego, haddana xaaladdu waa taas. Waa maalin kaloo murugale oo madow aan u fadhino tacsida wiil yar oo Soomaaliya oo 16 jir ah. Canada hadday ahaan lahayd, Maraykanka hadday ahaan lahayd, Sweden hadday ahaan lahayd, Ingiriiska hadday ahaan lahayd, tacsi joogto ah maalin walba hooyo Soomaaliyeed ay murugaysan tahay, aabbayaashii Soomaaliyeedna ay maaragtay ayaguna sidaasoo kale u murugaysan yihiin oo ka daqnanayaan dhibaatada carruurtooda soo gaadhay. Waxa arrintan macnaha ay kaga duwan tahay kuwa kale, markii wiil yar oo markii horeba isagoo dariiqaas ku jiray ay wax ku dhacaan, iyadoo naxdin ay leedahay mar walba waalidka dhalay uu ilmahoodii yahay oo beerkii laga soo jaray ay yihiin, haddana waad qiyaasi kartaa qofkaanu dariiqu ku socday adigoo waalid ah. Habeen iyo maalina waalidku joog ay leeyihiin oo u ducaynayaan, laakiin carruurtii qaarkood aan la kari karinin. Laakiin kii ugu yaraa ee guriga joogay ee 16-ka sano jiray ee dowladdii iyo mas-uuliyiintii dembi baari ahaaba ay sheegeen inuusan waxaan raad ku lahayn, marka la dilo sidaa foosha xunna loo dilo, arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye. Qorshe, mar kale Ilahay waxaan kaaga baryayaa subxana watacaala bedel khayr qaba iyo sabir uu ku arsaaqo adiga iyo odaygaaga iyo aabihiis iyo weliba labada gabdhood yararka aad dhashay iyo ahal iyo qaraababa. Waa kuu mahadcelinayaa. Ma soo koobi kara xanuunkaaga iyo dhibaatada ku haysata. Waan jeeda codkaaga inuu isbedelay. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Daawadayaal, muuqaalkan kii ka horreeyey ayaanu idiin soo gudbinaynaa, halkan kusoo qabanaynaa saad u aragtaan, picture guudna uga qaadataan Axmed Nuur meesha lagu dilay, sida loo dilay, kaamarada qabatay iyo weliba gabdhaha yarka walaalihiisa ka hadlay. Waa kana, daawo, ku xirnoo Brit Somali TV. Hooyadaa Soomaaliyeed ee beerku isdhex yaalla iyo laba gabdhood oo yarar oo ay dhashay oo labaduba Axmed Nuur ay ka weynaayeenna ay ka weyn yihiinna aan ka codsanan inaan u ducaysaan haddii Ilaha yidhahdo. Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay.